Kusimaha Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo maayirka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa si wada jira xadhigga uga jaray daabacaadda casriga ah ee Daruuri Jet oo laga furay gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo ay hirgeliyeen dhalinyaro ka soo jeeda gobolka. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka oo lagu qabtay barxadda xaruntaasi ka soo qayb galay qaar ka mid a ganacsatada gobolka, madaxda shirkadaha isgaadhsiinta, mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda daabacaadda Daruuri Jet ee magaalada Ceerigaabo Maxamed Maxamuud Xasan Maxamed Shoodhe oo faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bixiso xaruntani.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaannu halkan ku daahfurayno shirkaddan daabacaadda casriga ah ee Daruuri, oo ah markii ugu horreysay, sida uu sheegay Xidig, daabacaad Ceergaabo leedahay ee laga furo Ceergaabo. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Insha Allahu bidmillahi kariim waxaanu rajayn doonaa inaanu daboollo baahida daabacadeed ee magaalada, insha Allah bidmillahi kariim, oo weliba qiimo macquula iyo soo dhoweyn baanu insha Allah ku ballan qaadaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ganacsato ay ka mid yihiin Calale Maxamuud Maxamed, Saleebaan Siciid Mataan, Garyaqaan Cali Siciid Jaamac, guddoomiyaha shirkadda Telesom Jamaal Axmed Ducaale, Siciid Cabdalle Maxamed oo ka socday shirkadda Somtel iyo weliba Axmed Maxamed Axmed oo ku hadleeyey afka jaamacadda Golis, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey shirkadda daabacadda Daruuri Jet.
Daruuri Jet inamada furay waa u duceyna. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtii waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan u sheego ardayda dhalinyarada ee sekondariyada ka baxda jaamacadda.
Daruuri Jet inuu inoo qabto boodhadaha aynu ka dalbanaynay de Hargeysa iyo Burco. Waxaan la qabnaa Maxamed Maxamuud Xasan inay magaaladooda maalgashadaan, magaaladooda waxay ay haystaan ku darsadaan.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay meheraddan cusub ee maanta magaalada Ceerigaabo laga furay, weliba maxay baahi badan loo qabay, ee Daruuri Jet la yidhaahdo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ka Jaamac ahaan, waayo baahi weyn baa loo qabay.
Dan cusub ee Daruuri Jet la yidhaahdo ee laga furay Ceerigaabo.
Run ahaantii Somtelka ahaan maanta waxaan ballan qaadayaa daabacaadii u horeysa inaan Maxamed u keeno oo Daruuri Jet aan keeno suu noogu daabaco.
Daruuri Jet ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadaalkaa iyo juhdigaa aad gelisay iyo fikirka aad ummadda u fikiraysid, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waa horumar loo baahnaa runtii.
Cadda daabacadda casriga ah ee Daruuri Jet ee Ceerigaabo laga furay, ee isla Ceerigaabo leedahay, ay dhallinyaradu ka helayso, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka, oo sheegay in loo baahnaa adeegyadan ay bixiso Daruuri Jet.
Runtii waa farxad, waa hal abuur ka timi dhallinyaradii Ceergaabo u dhalatay, iyagoon meel la u dhoofin, iyagoon meel la qaban, dadaalkan la yimi, hal abuur keenay. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo.
Dhallinyarada furtay meheraddan Daruuri Jet waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, bucshiradoodana Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqahu geliyo. Waa dhiirigelin weyn, waxay tusaysaa halkaas in dhallinyaradu ay shaqaysan karto. Ilaahay meheraddan ha barakeeyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.